Xiisadda gobolka Sanaag ayaa u muuqata in markan weji kale ay yeelanayso, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo biirtay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag ee u dhexeysa dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland maleeshiyaad uu taageerayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu ururinayaa degmada Badhan, kuwaas oo loo diyaarinayo in loo sii qaado deegaanka Shidan ee isla gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa cidda ciidankan halkaasi ku diyaarinayso. Inta tabinta aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa ciidamo ka tirsanaa kuwa dowlad goboleedka Puntland horeyna u sheegay inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya oo ka soo baxay deegaan lagu magacaabo Raaka Raaxo oo ka tirsan gobolka Bari, kuna sii jeeda deegaanka Kalabaydh ee isla gobolka Bari. Muxuu yahay qorshaha ciidankan ay uga ambabaxeen deegaanka Kalabaydh? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Puntland ma waxa ay ku burburi doontaa gacanta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay sababsan doontaa mar haddii maalmihii ugu dambeeyey ay sidan u kala furanayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo ay ka baxayaan gacanta Siciid Cabdulaahi Deni? Muuqaalka intaynu markaasi tabintiisa ku guda jirno, wixii soo kordha ee ku saabsan ciidamada kusii jeeda Kalabaydh iyo kuwa markaasi la geyn doono deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa. Hagaag, sida la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xiisad ay ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Shidan oo ay si weyn ugu loolamayeen ciidamada maamulka Somaliland, maleeshiyaad ay taageerayaan iyo sidoo kale dadka deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey xoga soo baxaya ay tilmaamayeen inay helayeen gurmadyo kala duwan, iyada oo markan dowladda federaalk Soomaaliya la tilmaamaya inay si toosa ugu soo biirtay xiisadda. Waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag oo dhowaan gaaray degmada Badhan ayaa la tilmaamayaa inay halkaasi ka bilaabeen aruurinta iyo sidoo kale diyaarinta ciidamo aad u fara badan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaarinayaa mid ka mid ah xerooyinka tababarka ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo loo diyaarinayo in loo sii qaado deegaanka Shidan oo ay ka taagan tahay xiisad, waqti xaadirkanna ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in dhaqaale iyo hub aad u fara badan ay ku taageerayso ciidamada lagu diyaarinayo degmada Badhan ee loo sii wado dhinaca deegaanka Shidan, si markaasi looga hortago Somaliland, isla markaana ay dagaal adag ula galaan. Iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya qorshahan ay bilowday, waxaa isa soo taraya xogaha ku saabsan in dowladda federaalk ay doonayso in guud ahaanba gobolka Sanaag laga saaro maamulada Somaliland iyo Puntland oo iyagu qaybo ka mid ah deegaanadaasi gacanta ku haya. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya si weyn u doonaysaa in deegaano iyo degmooyin muhiim ah laga saaro gacanta maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana ka mid ah degmada Laasqoray oo ay ka arrimiyaan maamulka Puntland iyo magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo ay gacanta ku hayaan Somaliland. Dhammaan labadaasi degmo ama markaasi magaalo waxay doonaysaa dowladda federaalk Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada difaaca deegaanka, ugu dambeynna si toosa ay u hoostagaan dowladda federaalk Soomaaliya. Labadan magaalo waxa ay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ka leedahay uu yahay in Laasqoray laga dhiso dekad istaraatiiji ah iyo saldhig militari oo ciidamada Turkiga ay leeyihiin, iyada oo markaasi loo marayo dadka deegaanka in marka hore gacanta ay ku dhigaan deegaanadaasi. Ceerigaabo waa xarunta gobolka Sanaag, waxayna doonaysaa dowladda federaalk Soomaaliya in maamulkeeda uu noqdo mid markaasi iyada si toosa u hoos yimaada. Qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in durba markaasi sidii ay uga talagashay uu ku socdo, iyadoo ciidamo lagu diyaarinayo Badhan, dhowaana la filayo in la geeyo deegaanka Shidan. Dhinaca Somaliland dhaqdhaqaaqyo ayay dhankooda wadaan ay doonayaan inay kaga hortagaan damaca dowladda federaalk Soomaaliya. Isla deegaanada markaasi gobolka dowlad goboleedka Puntland ayaanu ku guda jirnaaye, waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsanaa kuwa Puntland horeyna uu sheegay inay ku biireen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, muddooyinkii dambena isku urursinayay deegaan lagu magacaabo Raaka Raaxo ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa inay saaka kasoo ambabaxeen, islamarkaana ay ku sii jeedaan degmada deegaanka Kalabaydh ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaal ee noocyadiisa kala duwan, aadna markaasi ay yihiin ciidamo u hubaysan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa qaarkood ayaa sheegay inay sugayaan amniga kana qayb qaadanayaan ka hortagga falalka amni darre ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Puntland qaarkood.
Waxay ciidamadan sheegeen inay horey u soo banneeyeen furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad sabab la xiriirta in la dhacay xuquuqdoodii, mushaarkoodiina muddo markaasi aan la siinin, taana ay ku kaliftay inay si toosa ugu biiraan dowladda federaalk Soomaaliya oo ballanqaaday in ay xuquuqdooda markaasi heli doonaan. Ciidamadan ma ahan kuwii ugu horreeyey ee sheegay inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya kana baxeen garabka dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay markaasi ka mid noqonayaan tiro ciidamo ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey sheegaya inay ka baxeen garabka dowladda federaalk Soomaaliya, ay ku biireen dhinaca markaasi, aan idhaahdee, garabka dowlad goboleedka Puntland, ayna ku biireen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Dad badan ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday qorshe ay ku kala dhantaalayso awoodda ciidan ee dowlad goboleedka Puntland, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ciidamo ku sugan ay sheegayaan inay ku biireen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, halkaana ay ka amar qaadan doonaan. Magaalooyinka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Gaalkacyo, Goldogob iyo deegaano kale oo dowlad goboleedka Puntland ka tirsan, kuwaas oo ciidamadii ku sugnaa ee maamulka Puntland ay sheegeen inay ku biireen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay durba saameyn markaasi siyaasadeed iyo mid ciidanba ay ku yeelanayso gudaha deegaanada Puntland, iyada oo horey markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaato, mushaarna ay siiso ay u joogeen magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe oo ah magaalooyinka ugu waaweyn dowlad goboleedka Puntland. Ilaa hadda maamulka Puntland kama hadlin ciidamada maalmihii ugu dambeeyey sheegayay inay ka baxeen garabka dowlad goboleedka Puntland una wareegeen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, kana shaqayn doonaan amniga iyo kala dambeynta deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waxay dadku isweydiinayaan, maxay tahay ciidamada maalmihii ugu dambeeyey sida raxanraxanta uga goosanayay dhinaca Puntland kuna biirayay dowladda federaalk Soomaaliya? Qaar ka mid ah saraakiil hore oo ciidan ayaa sheegay in ciidamadan ay markaasi dareemeen dayaca dhinaca Puntland ah iyo sidoo kale in aan xuquuqdoodii la siinin, taana ay ku kaliftay inay raadsadaan meel ay xuquuq ka heli karaan, sidoo kalena daryeel markaasi ay ka heli karaan. Ciidamo fara badan oo ka soo baxay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, muddo sanad iyo dhowr biloodna howlgalle ka waday, ayaa ka mid ah ciidamada sheegay inay ku biireen garabka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka baxeen dhinaca Puntland, waxaana ay sheegeen inay ku kaliftay kadib markii maamulka Puntland uu bixin waayey xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamadan oo dhammaan lacagihii loogu talagalay ciidankan la dhacay, sida markaasi ay tilmaameen. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhibo, yaa iska leh mas-uuliyadda iyo dayaca ciidamada ka goosanaya dhinaca Puntland ee sheegay inay ku biirayaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iska leh mas-uuliyaddaas, mise ciidankan qaab kale ayaa markaasi loo soo maray oo markaasi dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya loogu sii jiidaya? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada, yaa iska leh mas-uuliyadda ciidamadan mar walba sheegaya inay ka goosteen dhinaca maamulka Puntland ee iyagu markaasi la tilmaamayo waqti xaadirkan inay khatar ku yihiin amniga iyo deganaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland?